Daqarada jacaylkee baryahanaa la dala doonay, inta daarta keliya aad ku tahay dabadda kaa joogo, intaad Facebook qoraysid, TikTokka qacdaa ku haysid, Snapka ka qaylinaysid, waxaan adig kuu qalmaynin intaad kaga qayb galaysid, wakhtiga qaybsii naftaada si aad qurun uga badbaado. Daalkii aanoo qabo markii aan isyaro duubay, waxay daaray mooye ilmadu qoysay darantiiye. Bulsho yahay hantaaqada ka jira haatan nabadeenna. Bulsho yahay wixii hore u dhacay haatan ka heshiiya. Bulsho yahay colaad waa hungee nabadda heenseeya. Markuu xalayta dii guuciyey ee u digriyey shiikhu ee aad talkii goysay ee damisay moobeelka, daalkii aanoo qabo markii aan isyaro duubay, waxay daaray mooye ilmadu qoysay darantiiye. Daqarada jacaylkee baryahanaa la dala doonay, inta daarta keliya aad ku tahay dabadda kaa joogo, ma daweeyo hadalkoo quroo laysu soo diree. Intaa dee ku daaya leena waa yaro weynahay. Intaad Facebook qoraysid, TikTokka qacdaa ku haysid, Snapka ka qaylinaysid, waxaan adig kuu qalmaynin intaad kaga qayb galaysid, wakhtiga qaybsii naftaada si aad qurun uga badbaado. Waxaa noo tirinayaa gabay nabadda. Hooyalaydu gabayga way ugu horraysaaye, halabuurka maasada barh baa lagu hagaajaaye, alif baa higaadii la dhigo loo hormariyaaye, hadawowga waa lagu daraa waana kala heere, aayaadka hilinkoodii baa lagu hanuunshaaye, hadalkii rasuulkaa wax badan loo hormariyaaye calayhi salaatu wasalaam. Hawraarta nabadeed ayaan hooya leeyahay. Hadafkiiyo ujeeddada haddaan hoos u yaro eego, hanaankeeda nabadeed haddaan hore u soo raaco, waa hoy dugsoon oo lagalo nabadin haystowe, waa damal hadh weyn oo bulshadu hoos ka dhigataaye, waa hibo Ilaahay baxsho aan la helahayne, bannaankaad hurdada seexataa ee dhabogataaye, mar haddaadan haydaaro qabin waad u hoyataaye. Bulsho yahay hantaaqada ka jira haatan nabaddeenna. Bulsho yahay wixii hore u dhacay haatan ka heshiiya. Bulsho yahay colaad waa hungee nabadda heenseeya. Ilaahay hortiisee bulshoy nabad u heellaada. Mar haddaan habaarqaba wax dilay beelo ugu hiilin, oon hilibka iyo caanahaan hawdka lagu siinin, oo midaanba hawshaa ku jirin lagu haliilaayo, oo hanaqa loo jaro miskiin aan hallaba geysan, oo uu hareeraha dhanxiir hadalla kuu keeno, hadhac weeye nabaddiiyo haddaan hoyga geli weyno. Inaan nabad bulshoy haybsannaa waa halkuma taalle. Bulsho yahay hantaaqada ka jira haatan nabaddeenna. Bulsho yahay wixii hore u dhacay haatan ka heshiiya. Bulsho yahay colaad waa hungee nabadda heenseeya. Mar haddaan hasheennaa irmaan boqonta heerayno, oo uu habaarqabe la jiray hoyga ka eryaayo, oon hilib barwaaqaa la geyn hoga tusaalaynta, oon dhiig islaam hadhafsanno aan hawada raacno, oo harar sidiisii dayow hadima joogtayno, Ilaahay nimcadu hooya yidhi haysan kari weyno, oo aan hoggaan iyo coqaal holaca sii saaro, oo hub iyo baaruud bulshada lagu halaakeeyo, oo kii mageylada halligee dhiigga hadhafaystay hebelow intoo loola baxo uu halyeeyahayba, inaan nabad bulshoy haybsannaa waa halkumataa leh. Nabad baa horyaal lagu noqdaa lana hilaadshaaye. Nabad baa hurdada lagu gamaa laguna, nabad baa hantida lagu dhaqdaa laguna haystaaye. Nabad baa hurdada lagu gamaa hooyadoon geline. Nabad baa wax loo hiiliyo, nabad baa wax loo hiiliyo laysku hawlaaye. Haddaan dunida halasaa ka jira hoga tusaaleeyo, nimcadaynu haynana haddaan hoos u dayn weyno, Falastiin hurday seexatiyo horumar loo diidiye, dalkoodii Yuhuud baa hantiday hiilla laga gooye, waa taa hawada iyo baddiyo hoosta loo maraye. Hodmanow Ilaahow ka saar waxaan halaakeeyey. Allahayow heshiisii bulshada gumaca heer mooday. Soomaaliba hoggaan fiican oo hagaya loo waaye, ways wada halgaadoo qabiil noqoy hankoodiiye. Holac baa ka baxay horarkiiyo dhurwaagaa ku maba howlyaraan cunaye. Holac baa ka baxay oo qabiil noqoy hankoodiiye. Hadday nabadda heesaa u xidhaan laba hiiliigeene. Hodmanow Ilaahow ka saar waxaan halaakeeyey. Allahayow heshiisii bulshada gumaca heer mooday. Haddii aad hoggaankii dalka horumar doonayso, hadhac weeye nabadduyo haddaad ku hindisoonaysid, colaadahana wada heeray ee laysku wada hoobtay, hadheeyada inaga maqan intaad hoos u wada eegto, huwan iyo intaan laysu marin horumarka allaanka, Ilaahay hortiisa ee hoggaa nabad inoo haybi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira.